Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa kula kulmay Xabiibo Maxamed Axmed oo waagii intee laga joogaa, Xabiibo, gacanta lugtaa la yidhi waa la goynayaa?
4 sano.
Maasha Allah, 4 sano ka hor baan gabadhan waxaan ku kulannay dhakhtar. Gabadhaas waxaa la yidhi lugtaas waa lagaa goynayaa, meeshaas aad arkaysaan baa la yidhi waa lagaa goynayaa. Qodax baa halkaa kasoo mudday.
Hoose.
Hoose bay kasoo mudday, kabtay ku mudday. Ilaahay raxmaan ahaa waa ila kulmiyey iyadoo tabcaana. Dhakhtar baan geeyey, nin Suuryaan uu ahaa. Dhakhtarkii markaan u geynay wuxuu yidhi waxaa laga goynayaa meeshaas cagafta bartankeedaa laga goynayaa. Seedda ka waran baan idhi. Seedda maxay sheegaysaa? Biyo laftii baaba madoobay, afartaa barood bay leedahay raashida wataa. Ilaahay raxmaan ahaa gabadhii waa nagu badbaadshay, wataas soconaysa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, ugu bishaaraynaynaa xubnahooda qaaliga ah inaan si sahlan loo goyn. Xabiiba, ka waran lugta, maxaa la yidhi? Bal adigu warbixin ka bix.
Ka bixiyo. Waxaa la yidhi takhtar baan u tegey. Takhtarkii wuxuu yidhi lugtaas waa la goynayaa. Haddii la yidhi waa la goynayaana, waxaan idhi la goyn mahayo.
Dhakhtar Jaamac Ilaala Jecel baa Ilaahay kugu badbaadshay.
Baa Ilaahay igu badbaadshay.
Maasha Allah, dhakhtar Ilaala Jecel baa Alla kugu badbaadshay.
Baa Alla igu badbaadshay.
Oo lugtii wataasoo aad ku soconaysa afartaa sano.
Waan ku Soconahayo, haa.
Waanaad fiican tahay hadda?
Waana Fiicnaha oo waa anigaas ku soconahayo.
Sooma? Alxamdulilah, aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.